Wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu ku baran doonaa maanta barnaamijkan oo ku saabsan maalmaha iyo afarta xilli, magacyada iyo isbedelada inta badan magacyadoodu ay lahaan jireen wakhtiyadii aynu joognay ama aynu ahayn reer guuraaga, innaga oo ku baran doonaa oo soo qaadan doonaa magacyada afarta xilli ama toddobaadka ama wiiga, kolba siday u taqaano, iyagoo inta badan dadku aanay aada isula aqoon ama ay haddii la weydiiyo in badani ay ku margato. Ayaa waxaynu soo bandhigi doonaa sida iyo magacyada iyo qaabka loo adeegsan jiray xilliyada iyo maalmaha. La socod wanaagsan barnaamijkan oo bilow ah. Aynu soo qaadano haddaba maalmaha toddobaadka ama isbuuca ama toddobada cisho ee wiigii ina soo mara. Maalinta ugu horeysa ee koowaad dadkeenii hore waxay u yaqaaneen Sabtida, taynu iminka u naqaano ee sidaba xoogga inoo gashay ama aynu yar iyo weynba u naqaano maalinta koowaad inay tahay Sabti. Waxaa loo odhan jiray Suuroga. Sabtida waxaa loo yaqaanay ama dadkii hore ay odhan jireen Suuroga. Maalinta labaad ee hadda aynu u naqaano iyana waxaa loo odhan jiray ama ay dadkeenii hore u isticmaali jireen Koowin. Maalinta saddexaad haddii aynu soo qaadano ee la yidhaahdo Isniinta aynu u wada naqaano, iyana waxaa la odhan jiray Laabin ama Laamin. Maalinta afraad ee aynu u naqaano Salaasada iyana waxaa la odhan jiray Laabtako, Laabtako ama Salaasa aynu u naqaano. Maalinta shanaad oo Arbaca ah waxaa la odhan jiray Koodaar. Maalinta Arbacada waxaa loo yaqaanay Koodaar. Maalinta lixaad ee aynu naqaano Khamiista waxaa la odhan jiray iyadana Hakis, oo maalinta Khamiista ayaa loo yaqaanay Hakis. Maalinta toddobaadna waxaa la odhan jiray Hakis Bila, waa Jimcaha oo markaasi ku xigta Khamiista ayaa la odhan jiray Hakis Bila. Haddii aynu arrimaha intaa ku yardayno, aynu soo gaadhno bal qaybta labaad ee iyadana afarta xilli iyo magacyada inta badan aynu u naqaano ilaa imika ayaan isbedelin. Iyagana waxaa ka mid ah xilliga guga, xagaaga, dayrta iyo jiilaalka. Bal aynu ku noqonna ee xilligaasi guga waxaa loo soo kala qaadaa saddex qaybood oo kala ah seermaweydo ama maxay seerma ha ama seermaweydo waay. Qaybta labaad iyana waxaa la yidhaahdaa dirir, cawl ama candhoqoys. Qaybta saddexaad ee guga isna waxaa la yidhaahdaa dirir sagaale ama dirir sakaaro, qaarba dadku sida ay u yaqaanaan. Haddaynu soo qaadano xilliyada xagaaga, qaybaha isna uu u kala baxo waxa uu noqdaa: 1, xagaa cadde; 2, xagaa madoobe ama samalhada xilliyada loo yaqaano; 3, karan oo iyaduna qaybtaasi ugu dambeysa xagaaga. Haddaynu soo qaadano dayrta oo iyaduna ah qaybta markaasi kusii xigta ama saddexaad ee aynu u naqaano afarta xilli, waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo iyaduna kala ah dayr halaalood, dayr dambarsame iyo dayr gudban. Saddexdaasi qaybood ayay u kala baxdaa, waa dayr halaalood iyo 2, dayr dambarsame ama dambasame iyo 3, dayr gudban. Qaybta ugu dambeysa afarta xilli oo ah jiilaal isna aynu soo qaadano bal inta uu u kala baxo. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa xays, qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa todob, qaybta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa diraac. Haddii aynu eegno qaybo kale oo ka mid ah iyana ku soo dhowaada, waa sidane. Iyana aynu soo qaadano bal godadka dayaxa oo la yidhaahdo toddoba god ayay inta badan la yidhaahdaa ama loo yaqaanaa ama inta badan ay dadka xidigiska ku tiriyaan. Toddobada god oo loo yaqaano faraaci. Haddaynu soo qaadano toddobada god oo laysku yidhaahdo naafo, iyo haddaynu soo qaadano toddobada god ee laysku yidhaahdo diriro, iyo haddaynu soo qaadano toddobada god ee la yidhaahdo ciriro, iyo Labalaba god oo la yidhaahdo dibad. Waa inta uu ka kooban yahay godadka dayaxa waa toddoba god, toddobada god oo loo yaqaano faraaci, toddobada god oo laysku yidhaahdo naafo, toddobada god oo la yidhaahdo diriro, toddoba god oo la yidhaahdo ciriro iyo labalaba god oo la yidhaahdo dibad. Aynu soo qaadano haddaba qaybta koowaad ee la yidhaahdo faraaci ama qaybta loo yaqaano foocaarka. Waxay ku bilaabaysaa kow faraaci, qaybta labaad godan, qaybta labaad godxoor, qaybta saddexaad godxoor, qaybta afraad laxo, qaybta shanaadna laxmar, qaybta lixaadna agaali waranley, qaybta toddobaadna agaali caanood. Qaybta labaad iyadana waxaa la yidhaahdaa naafo. Qaybta labaad waxa weeyaan naafo afgaale iyo naafaad. Qaybta saddexaad ee ku xigta nambarka labaad ee naafada usii kala baxda waxaa la yidhahdaa naaf madoobe. Marka qaybta labaad ee naafo waxay u kala baxdaa kow afagaale, laba naafacad iyo qaybta saddexaad oo ah naaf madoobe. Haddaynu soo qaadano qaybta afraad waxaa la yidhaahdaa tar, qaybta shanaadna waxaa la yidhahdaa kudxin awr, qaybta lixaadna waxaa la yidhahdaa mijin. Aynu soo qaadano haddaba qaybta saddexaad oo ah godirir. Qaybteeda koowaad ayuu sii kala baxdo haddaynu soo qaadano waxa weeyaan number 1 babac ama babac bayaxow. Laba waxaa loo yaqaanaa, kow waxaa loo yaqaanaa babac, laba bayaxow, saddex garbo, afar gudban, shan libcas, lix maadh, toddoba mareega dheer. Qaybta afraad ee loo yaqaano ama godadka godcir loo yaqaano, kow waxay u kala baxaan faruur, laba jid gaabane, saddex jid barbaar, afar jid dhiriqleh, shan jid cambaar, lix rab hore ama rab dambe ayay intaasina u kala baxaan. Haddaynu soo qaadano haddaba aynu dib ugu noqonno qaybta la yidhaahdo agaali caanoodka ama qaybihii aynu soo tirinaynay ee qaybta toddobaad ugu dambeeyey markaynu ka hadlayno faraacida ama qaybaha godkaasi dayax uu fadhiisto. Qaybta koowaad ee la yidhaahdo agaali caanood ee godka markaasi oo kale Soomaalidu ruuxa dhashaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxau noqdaa qof xoolo badisa. Godka labaad ee la yidhaahdo godan ama ruuxa dhasha xilligaasi godan waxay tidhaahdaa gaabni ama gaajo ayay la gudan tahay. Gaabni ama gaajo ayay markaasi la gudan tahay. Qaybta saddexaad ee garbo qofka dhasha waxaa la yidhaahdaa ama inta badan loo yaqaanaa geela faruurtiisa ma gaadho ama ma taabto gaabni awgii. Qaybtaasi afraad haddii aynu ku soo darno waxaa la yidhaahdaa laxo. Laxuhu waa xidigo urura oo gugii la waayo oo aan inta badan la arag. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa marka laxuhu dhacaan ayay laxo dhalaan, yacni marka ay laxuhu dhacaan xidigahaasi ay laxuna dhalaan ama la waayo in laxaha. Qaybta shanaad waxaa la yidhahdaa biyaxo. Waxaa la yidhaahdaa ama xilligaasi la yidhaahdaa waxaa la yidhaahdaa xoolihiisu waa isla joog, yacni qofka waxaa la yidhahdaa xoolihiisu waa iska joog oo haddii ay markaasi cararaan iyagaa iska soo noqda, haddii ay markaasi lumaan ama yacni dee ay ka lumaan ama ay baadiyoobaan lama waayo oo deg deg baa loo helaa. Ama qofka xilligaa dhasha waxaa la yidhahdaa kelidihaan leh, waa nin nasiib badan ayaa inta badan la yidhaahdaa, magac iyo mafacba waa uu helaa. Sida wakhtiyada qaar soo marta madaxda ama inta badan lagu yaqaano ninkaasi waxaa la yidhahdaa waa kelidihaan leh, dantiisuna waa habeen dhalad ayuu u yahay. Kelidii haanluhu waxaa loo yaqaanaa qaybta lixaad haddii aynu markaasi soo qaadano, waay haweenagaa sheegnay. Qaybtaasi lixaad haddaynu soo qaadano waxaa la yidhahdaa naafcadde. Waxaa la yidhaahdaa taran iyo tigaantiig ma dhigo, yacni qofkaasi taranna ma yeesho, ciribtiisuna meel adag bay gashaa. Qaybta toddobaad waxaa la yidhahdaa naaf madoobe. Waxay tidhaahdaa waxa uu u wanaagsan yahay naftiisa, waxaanu noqdaa hogaamiye ama qof magac iyo sharaf leh qofka xilligaasi naaf madoobaha dhasha. Waa sida ay Soomaalidu u taqaano ama xidigisku ay markaasi u sheegeen ama Inta badan markii ay dee ku sameeyeen rogrogis ama raadraacyo ay ka heleen. Qaybta sideedaad waxaa la yidhaha tar. Waxa uu noqdaaba la yidhaha qofka dhashaa tolka uma wanaagsana, tolka u wanaagsan ayaa isna tar dhasha. Marka waa qof tolkiisa had iyo jeer u wanaagsan, islamarkaana yacni taran fiican oo aan tarankiisuna aanu noqon mid markaasi xumaada ama dee ka leexda ama dee qaabka nolosha ka luma. Tolkana tar u dhalo, naftaadana naaf dhalad u noqo ayay Soomaalidu tiraahdaa. Qaybta kusii xigta waxaa la yidhaahdaa miijin. Godadka waxaa inta badan dhasha qofka lexejeclada badan ama had iyo jeer aan waxba quurin ama gacanta adag ayaa la yidhaahdaa. Xilligaasi ayuu dhashaa, waana xilliyadii Soomaalidu markaa u taqaano dadka lexejeclada badan waxaa la yidhaha mijin ayuu dhashay. La soco barnaamijkan, qeybaha kale ee soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Qeybaha inoo hadhay iyaduna sanoo kale aynu ugu faahfaahin doono. La socod wanaagsan.
Ku hayaan, cawa ku hayaan, cawa ku hayaan, cawa ku hayaan.